iyo jirdilka in ay sii kordhayso, inay sii kordhayso. Horta waa midoo markaad eegtid Jabuuti yaa ku nool, waa ummado badan, laakiin labada quumiyadood ee laga dhex arkaayo waayo waa Soomaali, Ciise iyo Canfar. Okay, dilka waktiga maanta socda, dilka waktiga maanta socda, focusku ayuu saaran yahay Ciise. In laga gaban runtan ka hadlaynaa caawa. Bal waxaan doonayaa inaan ila wadaago ood ininkuna aad dib maskaxdiina uga shaqaysiin oo dib bal su'aalada uu Suldaan Cabdalla Dabarkaale miiska soo dhigayo bal ila eega. Hadilku imanka wuxuu ku socdaa waa Ciise. Why? Waa mid Canfarta. Maxaa dilka iminka waktigan saacaddan nila hadlayo iska daaya droonkii la qarxiyey iyo shicibkii meesha lagu lahayo iyo kuwo kaloo la sumeynayo iyo hoosta laga dilayo oo laleeyahay nafti baa ka baxday, nafti baa ka baxday. Taas waa gaar, laakiin wax si toosa oo Canfar loo adeegsanayo oo la dilaayo maya, waa Ciise. Okay, waxaa cajiiba ragga maanta caanka ah ee soo baxday ee dhallinyarta ee la dilay, laba waxay ahaayeen madaxtooyada, ciidankii madaxtooyada yaa la dilay. Midna waa la sumeeyey, kii kalena waa la mid, waa madaxtooyada. Wararkan hayno ina soo gaadhay waa maxay? Waxaa igu maqala sidii wax laygu sheegay in raggaas oy dowlado kale ay ku xidhnaayeen oy warar ay tabinayeen. Okay, waa middaas. Mid kalena way jirtaa, signal la bixinayo oo la leeyahay Ciisow, Ciisow, ogaada waxaad wadiin, waxaad wadiin waan la soconnaa. Raggaas sidaan u laynay ayna garab joogay wayna guud taagantay. Waa mid. Waxaa cajiiba oo la yaab leh kii yaraa ee sarkaalka, raggan la dilaya waa saraakiil, kii yaraa ee dhalinyarta ee sarkaalka ee maalin dhaweyd meydkiisii lagu dhex riday, inta la jirdilay si xun loo galay oo nafta lagu silciyey, lagu dhex tuuray ceel aan ka dheerayn ciidankii meeshuu deganaa. Isagu waa sarkaal yarkaa yar. Waa igu maqaloo madaragtay wuxuu la qabiil yahay haybadiisu ninka wasiirka ah ee xabsiga ku jira, Alxaaji waad garateen. Maxaa keenay? Maxaa keenay in arrimuhu halkaas ay marayaan? Waay Cabdikariim Alxaaji Cabdikariim Aadan Sheere wiilkaa yar la haybad yahay maxaa loo dilay? Waxaa igu maqal isagana in uu sir iyo arrimo ka socdo madaragtay qaybta madaragtay ciidamada badda yuu ka tirsanaa, ciidamada badda inuu sirtaas inuu isaguna uu gudbiyey ayuu u gudbiyey dowlado kale oo nala jooga Jabuuti. Saabaa loo dilay. Waxa igu maqalaa Laakiin Faransiisku muxuu yidhaha? Une pierre deux coups, hal dhagax laba shimbirood ku dil, hal dhagax laba shimbirood ku dil. Maxay ka dhigan tahay? Macnaato wiilkaa yar waan dilaynaa oo waxaan kaga argoosanaynaa sirta iyo ogaanta iyo waxa uu og yahay ee ciidanka baddu waxay sameeyaan. Ciidanka baddu wax badan baan ognaho oo la garanayaa, hadday noqoto daroogada, hadday noqoto maaragtay dadka la iibinayo ee la dhoofinayo, hadday noqoto madaragtay lacagaha laga soo qaadayo Sacuudiga iyo Yemanta oo Jabuuti lagu caddaynayo, hadday noqoto xiriirka ka dhexeeya hubka Xuutiyiinta iyo Jabuuti. Waxaasoo dhan waan wala ognahay, laakiin yarkan yar guduhu ku jiray oo sarkaal buu ahaa. Okay, waa mid baa istaalla marka meesha taalla. Raggan la dilaayo waa rag Ciisaa. Wax madaragtay baaritaana, wax madaragtay cadaalada meesha ma taalo. Shalay tole waxaan arkaynay boodbood la boodboodayo, la ciyaarayo, saan dhowr jeerba ku sheegay, malyuumaa dollar ku baxay oo la lahaa xeer Ciise, xeer Ciise, xeer Ciise, oo riwaayaddaas raggan sidaan loo dilay, wiilka yara sidaan loo dilay, say wax ku yihiin? Xeerka Ciise muunu qabanayn. Waa mid. Maxaa la iskugu dhufanayaa xeer Ciise iyo dowlad xaqdara wax ku dilaysa? Waa su-aal meesha taala. Ogaas Mustafe, ogaaska Ciise, muxuu la aamusan yahay? Waan garanaynaa, laakiin haddana su-aasha deed meesha waan soo dhigayaa. Ogaas Mustafe muxuu la aamusan yahay? Gruubka lagu sheego Gandaha ee Diridhaba fadhiya ee lacagtooda iyo mishaarkooga iyo gurigooga iyo wax walba laga bixiyo Jabuuti, lacagteeda laga bixiyo, maxay la aamusan yihiin? Maxay ku dhacday in taliska Jabuuti markii ay Cafar soo kacayso, ay taliska dagaal ku soo qaadayso, Cudurgeelle iyo gruubkiisu maxay la qalyaanayaan? Ciisow, Ciisow buldhe, Ciisow buldhe. Haye, marka Ciise buldhe marka wuu soo kacayaa, soo maaha? Laakiin marka Ciise lagu dilayo Jabuuti ee lagu sumaynayo, lagu rasaaseynayo, shibtaa la galaya. Haye, uu leeyahay waa dowlad. Haye, maxay ku dhacday shalay toole aan soo dhaafnay curyaamiintii shalay toole madaxtooyada lagu dilay, rasaas madaxa lagala egtay, curyaamiintii ma ku curyoontay, curyaamiintii ku noqotay dagaalkii Cafarta lala galay Fuud, waa la laayay, lagama hadal. Maxaa dhici kara in raggii la laayay lacago maaragtay waraaqadaha reerahoogi lagu tuuray? Marka qurumnimada iyo gudaafadnimada Ciise abtaaladay guutaala nafta qofka la dilaayo dhiigga lacagtiisina siiya is a bullshit. Waa lagu dilayaa, xaqdaraa lagugu dilayaa, markaa baa lagu leeyahay weliba dee lacagtii waa taas, boqolkii baan bixinaynaa. Bullshit. Canfarna waa la mid, waa gudaafadaas oo kale. Waa lagu dilayaa, waa lagu kasaayaa, laakiin gadaalna lacagtii baa la keenayaa, aaskiina waa lagula galayaa, waa lagu soo aasayaa, waa lagula ooyayaa. Markaabaa kadibna marka dambe leeyahay nin fiican buu ahaa, boqor buu ahaa, wuu wanaagsanaa, Ilaahayow jannada gee, Ilaahayow jannada kurid, Ilaahay xururcaynta u gee. Bal qulunka iyo gudaafadaas Ilahay baa nagu dhaariya. Balarka waxaa yaab leh, Cafar kamaba hadlayniba, Oo dacanfareedhe markii Arxibe lagu dilayey iyo markii fruitka maarata bannaanka lagu soo dilayay, dee kumayaal bay gaadhaysaa, kumayaal bay gaadhaysaa. Wax ka hadlay, wax isweydiiyey ma jiro. Laakiin wax cajiiba, markii Arxibe maaragtay Canfarta lagu leenaya, abtiyaladii Ciise from Kartesaad Kartesiis iyo maaragtay Belbeleba buurtay saa u daawanaya, qoslaayeen, ay lahayn: "Allah, waar Canfartii baa kibirtay, Canfartii baa la shaawageenayaa." Haye, maxaa dhacay? Waa duur cad hadda. Maraykan baa jooga, Faransiis baa jooga, China jooga, Yurubiyan baa jooga, Etoobiya joogta, Sacuudiga baa jooga, adduunkii baa jooga. Duhur cadna Arxibo saa loo baabinaya. Kaaga daran, Faransiisku helicopter buu kor saarnaa, wuu duubaayey, wuu duubaayey, waana caasimaddii. Okay, waxaa soo baxday in maalintii ka dambaysay iyo berihii ka dambaysaba, dhowr sanood kadib, saan ognahay ood garanaysin, 2000 iyo waxaan jecelahay 15-kii December, 25-keedii baan jecelahay, 25 décembre 2015, in ya Ciise abtiyaaladay duhur cad subax lagu bilaabay, duhur cad in maaragta buldhuqo dubaabado iyaga loo soo qaatay. Cafartu ciyaar bay iska Kalashnikov iyo ciidan baa xaafadaha iyo meeshaa soo galgalaye, ee kuwan dubaabadaa loo soo qaatay. Marka Berbere saas duhur cad saa loo rusheeyey. Aw ogaaskii, aw gandihii, aw Ciise, aw xeerkii Ciise? Gudaafadnimo, qurun iyo gudaafadnimo waa mid kama hadlayni. Inta rag la laynayo ee la sumaynayo, taas ma taallo. Oo 100 jeer baan ka hadlay oon miiska soo dhigay in suntaa la samaynayo Jabuuti lagu sameeyo. Suntaa la samaynayo Jabuuti waa lagu sameeyaa. Waanad garanaysiinoo shirkadda dawooyinka samaysa dikaday ku taallaa, Carab baa lagu qoray. Qorshuhuna muxuu ahaa? Dawooyinka madaragtay generiga ee qaaliga ah ee dee dadweynuhu aad u cunaan, isticmaalaan, yaan intaan France iyo dibadaha ka soo qaadan lahayn, Jabuuti baan ku samaynaynaa. Shirkaddaana ee dawooyinkana cidda samaysay waan garanaynaa, cidda samaysay waan garanaynaa, oo xisaabtu way noo taallaa, xisaabtu way noo taallaa. Ha dowladda ka dambaysa iyo ragga ka dambeeya way noo taallaa. Laakiin maxaa lagu daray? Maxaa lagu daray qaybtii dawada? Sunta madaragtay ummadda lagu sumeynayo ee dadka lagu dilayo. Waa midoo cilladan dadka la sumeynayo, dadka la dilayo, waxa horta ku takhalusay oo runtii ku takhalusay ya oo arrintaas si fiican u gasho, daba gashay, waa Khadra, waa naagtan, waa naagtan uu Ismaaciil qabo. Ha Ismaaciil iska daaya, Ismaaciil isagu waa dilaa weeyaan, laakiin isagu wixiis waa dilaa caadiya, jirdiliyo baasooladiyo wuxuu doona kugu dilo. Markaas maarata caskari buu u ahaaba, oo intuu dad gacantiisa ku dilay, intuu gacantiisa dad maaragtay ku baabi'iyey, dee tira male, ilaa iyo Faransiiskii, ilaa iyo markuu maaragtay uu nabadsugidda gacanta ku haystay. Marka qaarkood isagaa gacantiisa ku baadhaayay. Okay, laakiin arrintan sunta ah waxay ka timiday dowlad shisheeya oon garanayno oo ay Khadar ku xidhan tahay oon ognahay iyo isla kaashadeen. Waana midoo dowladdan aan wala garanayno eed wala garanaysiin, dee Jabuutin maaha, dalalkii ay wala guumaysanaysay iyo dalalkii ku wala jirtoo dhanba Saabay ku dhammaysay oo tire male, tire male. Kii u dambeeyey imanka oo wiilkeere maaragtay Burkina Faso, Traore, waa ka dilka ka badbaaday ee la sumeynayay. Waxan waa cillad, waa cillad dowladdaas ay taqaanto ayna adeegsato ragga iyo naagaha calooshu shaqaystaa ee dalka ay doonayaan inay ka dhameeyaan. Okay, waa mid. Waxaan u soo noqonayaa Ciise. Waa midoo horta waxa weeyaan dhibta ummadda Jabuuti, ummadda Jabuuti dhibteedu laba meelood bay ka timid. Dhibta aan haysanno laba meelood bay nooga timid. Markaan Ciise ka hadlaya abteeladay, waa Etoobiya iyo Geerisi iyo maaragtay Lughaya, Geerisi iyo Lughaya ya iyo Etoobiya meeshan la sheegaya City la leeyahay. Horta waa dhibta ugu weyn. Marka su-aasha taagan waxa weeyaan in isweydiinayo in doonayo ninkana maaragtay inaad ila dhegaysatiin ya waar Jabuuti sidaad ku wadiin iyo sidaad u socoto xaggay ku dambaynaysaa waan garanaynaa, waanad garanaysiin, waad garanaysiin, waanan garanaynaa xaggay ku dambaynayso. Waa midoo Ismaaciil Cudur Geelle iyo reerkiisa iyo qabiilkiisa wuxuu doonaba ha noqdo, laakiin intaa yare ee ka timid madaragtay Geerisa iyo Lughaya xaggaa yare se Salal ya dee Jabuuti o dhan ma qaban karaan. Dameerka ay qaateen dameerada ku shaqaystaan waayo maaha Ciisihii Jabuuti maaha. Khaladka weyn een galnay uu Ciise galay horta waa kaas. Ciisaha Jabuuti maaha, waa Ciisihii la dhashay ee isku dhiig ahaayeen uu ka Jabuuti uu soo geliyey ee joogay madaragtay City. Dhibta u weyn horta waa taas. Dhibta u weyn ayna haysato horta waa taas. Reer Jabuuti o Canfartu hay dambayso dee Canfartu madaragtay waxay gacanta ku haysaba Jabuuti markaan ka hadlayno meesha ma taalaba. Oo dee abtigay baa maaragtay ragga abteeladeya ee Ciise yaa gacanta ku haya. Tuugiintan Canfareed, qurunkan Canfareed ee gudaafadda ah ee walaaladood hortooda lagu dilayo lagu iibsanayo, kuwaasee kuwa waxa weeyaan waa diin iyo miladooda, waa caloosha iyo hungurigaa waxay geliyaan. Iyo kuwa waa wax meel yaalla, Canfaroo dhanna way og tahay, wayna noo taallaa. Laakiin ragga xukunka gacanta ku hayo waayo waa Ciise. Ragga wax dilaayo waayo waa Ciise. Ragga amarka dhiibayo waayo waa Ciise. Ragga madaragtay Ismaaciil iyo taliskan madaragtay u noqday madaragtay ibaabku waayo waa Ciise. Waxaa Soomaaliya gubaaya ee Soomaaliya baabinaya dee Canfar maaha, waa Ciise. Waxaa Somaliland gubaaya ee baabinaya waa Ciise. Waxaa Etoobiya gubaaya ee dagaal Oromo iyo Canfar noqoto waxay doontada waayo waa Ciise. Mashkiladda taagan waxa weeyaan raggan abteelada ee Ciise ee Etoobiya jooga maxaan ka haysanaa? Si waa cajiib weeyaan, waa yaab, waa yaab. Waxayna garanayn raggan abteelada ee Ciise ee Etoobiya jooga dhibta ay Jabuuti ku hayaan, ay ummadda Jabuuti ku baabi'inayaan ee lagu laynayo. Waxayna garanayn inay beritula yaka ku soo noqonayso. Wallahi baan ku dhaartay, waa magaca Ilaahay, iga qora, wallahi baan ku dhaartay, waa magaca Ilaahay. Waxa ay samaynayaan Oo wax birtula ku soo noqonaya. Midda kale, waxaan garan waayey markaad eegtid nin Ciisaa oo reer Jabuutiya iyo nin Ciisaa oo Etoobiya iyo nin Ciisaa iyo Somaliland, xagga naxariista isku naxariis maaha.